Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qaaliga mexicanka dacaleysa ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan ama aad naga fiirsanaysaan waa kanaalkeenii, waa kanaalkiinii, waa walaalkiin oo idile barinaye ma baride. Intaa kadib halka waxaad ka arkaysaan channel labaad oo ah channelkeena Halabuur Family. Waxa weeye 2000 waad gaadhsiisay oo ku mahadsantihiin. Baalasha kasoo rifa, linkiga xagga hoose soo dhigaya, igu cumaamada intaade ha socota hawshu. Intaa kadib waxaa doonayay inaan halkan runtii muuqaal yar reaction kaga bixino. Horta markaad qalad gasho, waxaa qurux badan qaladka aad gashay inuu noqdo mid aad qirsan tahay, inuu noqdo mid kuu noqdaa cibro, macnaha cibro ku qaadasho, inaanad mar dambe samaynin oo kale. Balse Rashka Boy waxaa jira muuqaal uu soo duubay. Muuqaalkaa uu soo duubay inaad ka wada warhayseen prank-kii uu ku sameynayay gabadhiisa, uu lahaa sida iisoo garaacaysay bay ii dhibtay, sida iisoo garaacaysay nafta iga jartay, markasta video call bay igu soo garaacdaa, waxyaaba noocaasa, isagoo qaybta dambe ka leh waa prank-i. Horta waxyaabaha qaar ma qurux badna inaad xitaa iska daa inaad ku fikirtee, iska daa xitaa inaad ku fikirtad ummad hor keentee, ood ummad hor keentay inaad ku fikirtaaba qaladaaba. Isaguna fikir ba intay dhaaftay buu ummad hor keenay, marka wuu ku qaldanaa. Balse anigu kamaan hadlin, laakiinse oo de waan arkayey oo de qofka isaga noloshiisa xor u ah, laakiin waxaa ka mid ahaa runta marka laga hadlo dadka la yaabanaa ee diiday ayaa ka mid ahaa. Muuqaalka xitaa qudhigiisa hadduu gaadho runta uu sheegaya, macnaha dadka diidanaaba ka mid ahaa. Waxaan arkayay haddana isagii hadda intuu muuqaal soo duubay ka cabanaya muuqaalkii. Bal qof wixii uu soo duubay isagii ka cabanaya ka waran? Ada muuqaalkaas saasay dadku yidhaahdeen, macnaha anaa soo duubay, waxaan samaynaya way noqotaa waxaan ku kalsoonay. Marka haddii fikri wanaagsan kaa imaado, dib ugama qoomamay doontid. Haddii fikri qaldan kaa imaadana, dib baad uga qoomamay doontaa. Marka qoomamada uu ka qoomamaynaya Rashka Boy muuqaalkaas waa idin tusaya iyo waxa uu ka leeyahay. Bal muuqaalkaasaan doonaya inaan wada dhegaysano. Isagana qaladkiisa waan arkay badanaa dad badan oo commentiyada kula wadaagaya. Bal markaa muuqaalkan ila yara daawada, oo runtii anigu aad baan ugu jahawareeray, ba ila yara fiirsadan yar.
Maasha Allah. Walaalaha khaaliga ah, soo dhowaada. Galabta waa iska casriyeynaynay. Marka yo maalmahan waxaa jiray baraha bulshada, khaasatan YouTube iyo TikTok, hadal been ah oo la wareejinayay, dadka qaar ay wareejinayeen.
Hadday hadalka siduu ku bilaaban uu diidayba, waxa baryahan la wareejinayay hadal been ah oo dadku wareejinayeen, waad ku qaldantahay. Xagga dambu ka sheegaya hadalka dadku wareejinaya, wuxuu wareejinayaan buu yidhi dadku Rashka Boy baa furay heblaayo. Markaad leedahay video call bay igu soo wareejisay, nafta iga jartay, mar raba miyaan ahayn macnaheeda aad ka wadin? Prank-kii baa xagga dambaad ka sheegtay, waa runta. Marka adiga laftigaagu inaad la sharti maada gabadhayda i dhibsatay ama gabadhayda mar walba video call igu soo garaacda inaad dadka usoo bandhigtaa, miyaanay qalad ahayn horta? Ila gare Allay taqaanaa. Anigu maan diidin inuu wuxuu soo duubay weliba dadkii ku canaanto, maan diidin, laakiin waxaan diiday habka qallafsan ee uu hadlay. Waxaan arkayay isaga oo hablo ku gafi, weliba caayaya oo aflagaadaynaya. Bal waxaad jeclaysan lahaa intan inaad ila yara eegtaan ood ila yara dhegaysataan.
Soo wada anna balan waa waani guba ciilaan iga keena. Weliba waxaa jeclaan lahaa Asma daad inta fadhin lahayd macaasiin lahaa saa idinku waa oysiin.
Hadeeg waa qalad taas laftigeedu. Wuxuu ka wadaa itaan laba gaani bataa Asma haddaan ka fadhiyeed mac baan siin lahaa. Adigoon Asma kula joogin ood call prank oo keliga aad samaysay baad ka cabanaysaa ood le dadka waxbay ka dhigeen, ayadoo ku hor fadhida markaad dhunkatana maxaad la samayn lahaa? Marka kama cabanaysid walaalo, qofku wuxuu ka cabanayo uu diidayo waa uu joojiyaa. Marka imika wuxuu leeyahay Asmaan dhukan lahaa. Aniga laftii waxaan ku leeyahay Asmi waa dumaashideedu, waa inanteedii, qaali bay nagu tay, madaxay noo saaran tahay, qab gaarna ha ku ahaato. Barnaamijyadaadu ha noqoto qaar gabadhaadu kula daadihinayso ama qaar adigu shakhsi ahaantaada u daadahsanayso. Laakiin gabadhaydaan macsiin lahaa iyo gabadhaydaan dhukan lahaa iyo gabadhaydaan barta ku qoray iyo hadhowtona dadku been bay iga sheegayaan iyo waxaa kala ka kala daa. Waxaan wax aqliga gelaya maaha, wax isqabanayana maaha. Midda labaadna, hadalkan iminka inaad raaligelin ka bixisa ayaa loo baahan yahay. Bal hadalkan in la dhegeysta.
Naago waaweyn horta hal midaa ila naago waxaa ku jiro dadkaas hadda, dadkaas ani iyo Asma mar walba naga soo naagaa ku jiro, waa u fiirsaday, naagaas waa la wada qabaa.
Badeeg dumarkaa naagaa ku jira, naagahaas waa la wada qabaa. Waa yara ma qurux badna. Macnaha ninka ragga haddii gabadha caaydo u dhaafaa. Macnaha waxaan u jeedaa haddii xitaa dumar caayeen, dumar ma oranaya naago, naagayuu leeyahay. Ixtiraamku aad buu qaali u yihi. Hadalladaad oranaysan inaad ka yara fiirsataa aad bay u qurux badan tahay. Baadilada eeg.
Walaalayaal, su'aalaan weydiinaa, wallahi alcadiim waa soo hubsaday, naagayaashaas nimanaa wada qabo oo hadda ani Asma maalmo been naga soo sheegay. Waxaan weydiinaa, nimankiina ma nigu filnaan waayeen ani?
Waxaan maana xaal ahayn, Ilaah baan kugu dhaarshay.
Miyaanay hadal xaal in lagaga qaadaanay ku mudnayn? Naagayaal ayaa jira, naagayaashaas nimankooda miyaa ku filnaan waaye? Ba hadda eeg, hadday gabadhi ku caydo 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 ood hal ereyoo cayaad ku tanaa naga tagnaya eeyadii aad ku tiraahdo qura ayaa qaladaaba. Iska dana ku tada naagayaal rag baa qaba, ragginimaa idigu filnaan waayey. Bal adiga tirsiga aad ku hadlayso maxadiis baad wadaa, dumar baad inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maxay iga rabtaan? Ani Asmaa nin u ahay, idinkuma idin rabay. Ya maxaa rabtiin? Nimankiina idin filnaa waay, aw raggiina qabay, raggii idin qabay ma idin biili waayeen? Xaqiiqatan ani wax ma qaranaya maanta. Ya maxaa raggiina yani hal talaan siina, raggiina u roonaada, basasha iyo mooska u badiya, ani dhaafa.
Horta muuqaalka intaasa ku daynayaa. Ani muuqaalka inta kaloo dhan ma diidin, laakiin waxaan diiday waa ereyadaas dambe ee ah naagihinimaad igu filnaan waayey, naagayaal bay bartay, raggiina muusaskii wixii noo badiya, raggiinimayd bilin waayeen. Aniga Asmaan qabaa, Asmaan dalka fadhida waa dhukan lahaa. Sidoo kale haddana annagii Asma been hanaga sheegina, Asma anagu maanaan kala tegin. Macnaha hadallada noocaas ah ma qurux badna. Muuqaalkan haddii uu gaadho ama haddaad gaadhsiisaan oo muuqaalkaas daawado, iyo haddii idinkii aad daawanaysaa commentiga aad ugu qoraysaan waalkeeda. Waxa weeye horta nin weyn baa tii. Sidoo kale YouTube-kana in badan baad isticmaalaysay. Ma rag mise dumar? Rag la xagxago, la dagaalan, la dirir, iska dhici, ka xishooda doontid. Laakiin dumarku wax lala dirira maaha, wax la xaasida maaha, wax lala xifaaltamo maaha. Ereyada aad ku hadashay ee aad miidiyaha ka dhex tirina waa ereyo aan dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo shakhsiyad ahaanba aan kuu qurux badnayn, quruxna aan ahayn, wanaagna aan ahayn. Waa wixii rag isku diri jiray, waa wixii rag maxay ahday xaal lagu kala qaadan jiray. Ninka raggaa waxaa lagu yaqaanaa hablaha inuu ixtiraamo. Ninka raggaa waxaa lagu yaqaanaa habluhu hadday xal ku shubaan inuu dhaafo. Ninka raggaa waxaa lagu yaqaanaa hablaha inaanu la tirsanin. Hablaha maad magacaabin, haddii aad magacaabi lahayd ama heblaayo heblaayo, horta dadkoodaaba kuu iman lahaa. Haddaan xitaa kuu iman lahayn, adiga sharaf dhac bay kugu ahaan lahayd. Imika sidan waad ku qaldatay, 100% waad qaldatay. Waxaan kaaga baahanahay kelmaddaad raaligelin ka bixiso. Mid labadan kaaga baahanahay waxa weeye, annaga Asmi waa dumaashidayo, adigaa qaba. Awal hore anagu adiganu kusoo xigsanaynayo inanta dumaashidayana oranay, laakiin imika anagu xagga inantaan nahaybo, adigu siyadigayay baa tabar ku leedahay. Macnaha markii hore adigaanu kusoo dhaweysanaynay, inantana sidaasaan usoo dhaweynaynay, laakiinse saad u dhaqmaysaa si aad u qurux badan maaha, wax wanaagsan maaha, wax lagugu taageeri kara maaha, wax lagugu dhegaysan kara maaha. Inaad meel soo fartatada naagayaal baa i bartay, naagayaal baa nolosheeda ka xun, ragginimaa i biilin waayey. Macnaha waa tirsi, waa tirsi, waad la tirsanaysaa. Marka is ilaali. Macnaha inaan wax kale kusi ilaahdo ma doonayo, laakiin qaladkaaga garo. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan filayaa muuqaalkaygan inaad wax badan ka yara fahanti waxaan ka hadlayo. Baasati.